Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina min cibaadiillah", addoomanka Ilaahay waxaa ka mid ah dad ambiyada iyo shuhadada ay ka maseeri doonaan maalinta qiyaama. Saxaabada waxay dhaheen: "Yaa Rasuulallah, dadkaas ambiyada iyo shuhadada ka maseersiin doona maalinta qiyaama noo sheeg, yaawa, maxay sameeyeen?" Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Waa dad Ilaahay dartiis isu jeclaaday, wax xoolo ka dhexeeya malah, qaraabanimona kama dhexayso. Intaa keliya ma ahane, maalintay dadka baqaayiin ay walwalaayiin oo maalinta qiyaamo ayaga ma walwalaayiin mana baqaayiin." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kadib wuxuu aqriyey aayaddan: "Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 12aad oo ahayd duruusuu qof walboo muslim u baahan yahay. Maantana waxaan ka sheekaynaynaa dad inay Ilaahay dartiisa isu jeclaadaan. Haddaba qof hadduu qof kale Ilaahay dartiisa u jeclaaday, maxaa loo baahan yahay inuu sameeyo? Fadliguu ku helaayane maxay tahay? Qof hadduu qof kalo Ilaahay dartiisa u jeclaaday, maxaa laaga baahan yahay? Waxaa laaga baahan yahay inuu u yimaado oo u sheego, uu ku yidhaha: "Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin qof waa uu yimid, wuxuu: "Yaa Rasuulallah, hebel waa jeclahay." Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Ma u sheegto, ma u tagtay?" Markaasuu yidhi: "May." Wuxuu yidhi: "Orod ka daba tago, u sheeg." Ninkii ninka kale uu ka daba yimid wuxuu ku yidhi: "Yaa fulaan, Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Axabaka Allah aladii axbabtanii fiihi." Ilaahay ha ku jeclaado Ilaahaygaasoo dartiisa ii jeclaatay. Haddaba fadaa'ishay leedahay maxaa waaye qof inuu qof kalo Ilaahay dartiisa u jeclaado? Fadliga koobaad, waxay helayeen nuur, wejigooda nuur, korkooda nuur, waddadooda nuur. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: dadka Ilaahay dartiisa isu jeclaada calaa manaabir min nuur, nuura member nuuray saaran yihiin oo wejigooda waa nuur oo korkooda waa nuur, waddadoodana waa loo nuurina. Fadliga labaad, ma walwalaano, ma murugoodaan maalinta qiyaama. Saa ogna waa maalin walwal iyo murug, laakiin ayaga ma murugoodaan. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Laa yakhaafuuna idaa khaaf", ma baqaan waqtigay dadka baqaayeen oo ma walwalaan markay dadka walwalaayeen. Fadliga saddexaad ugu muhiimsan, maalinta qiyaamo oo qoraxda meeshaan la keenayo, ayaga waxay harsanayeen carshiga Ilaahay iyo hoos. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: toddoba koox waxay harsan doonaan carshiga Ilaahay, waxaa ka mid ah labo Ilaahay dartiisa isu jecel. Bal waxay ka mid tahay waxyaalaha jannada lagu galo. Xadiidkan si fiican u dhegayso. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Wallaahi lan tadkhulu ljannata xataa tu'minuu." Wallaahi janno ma gelaysaan ilaa aad rumaysaan, mana rumaynaysaan ilaa aa isjecla. Ugu dambayntii walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan Ilaahay dartiisa idiin jeclahay. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaa inuu naga dhiga dadka carshiga Ilaahay harsan doono. Idinkana waxaa idinka rajeynaya inaa xadiidkan ku camal fashaan, walaalihiina kalena usii gudbisaan. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.